Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maanta waa Sabti, waana 11-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2026. Barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee maxaan ku soo arkay dalkayna aqoonsaday ayaa ayaamahan inoo socday. Qaybtii koowaad oo ahayd warbixin sida lagu tegi karo dalka, sida aan ku tegey dowladaha Islaamka ee ugu badana jooga, ayaan qaybtii koowaad idinku soo gudbiyey. Qaybtii labaad waxaan idinku soo gudbiyey sidee bay u arkeen xidhiidhka labada dowladood u bilaabmay, sidee baa shacbiyaddoodu u arkeen. Qaybtii saddexaad ee maanta ayaynu gelaynaa. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Inta aanan barnaamijka u gelin, daawadayaal, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, haddaad hore iila joogtay daawade, waa kaaga mahadnaqayaa. Haddii aad naga maqnayd, idaacaddan ku mashquulsan sare u qaadidda sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad Somalilander tahay, sare u qaad, ku soo biir, subscribe-ka saar. Muddo dheer bay idaacaddani u shaqaynaysay qaranka. Bulshada reer Somalilandna mar walba waxa ugu wanaagsan u soo gudbisaa. Markay siyaasadda noqotona, taageerada iyo xisbigan taageersanahay waa mid ii gaar ah, balse mar walba waxaan ka shaqeeyaa qurxinta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ma yihi kuwa ku xisaabtama haddaan ama xisbigaagii haynin, xisbigaa taageersanayd talada haynin, ama mid aad isku reer qurac tihiin haynin, qarankan arrimihiisa halkaa iska dhig, kuma xisaabtamo. Lix madaxweyne isu soo bedelay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya madaxweynihii ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayuun baanan siyaasadda Somaliland ka qayb qaadanin. Wakhtigoo cusbaa, xaaladoo jaj burburska ahayd, xidhiidhka iyo connectionka bulshada ka dhexeeyo aad u yaraa, warbaahintoo yarayd, waxaan ku sugnaa wakhtigaa Denmark, wakhtigii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland ee aynu bilowga ahayn. Runtii warbaahintuna way yarayd, dadkuna duruufo wakhtigaa Yurub aanu ku gallay oo uu la daala dhacayay tiisa iyo noloshoo bilow ahayd darteed, wakhtiguba nooma saamaxayni inaanu arrimihii Somaliland markaa wax badan ka ogaano, oo dee warbaahintuna aad bay u koobnayd. Intii ka dambeysay waxaan halgan ugu jiray si aan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda Somaliland madaxweyne kastoo jooga kula shaqayn lahaa. Ilaa imikana tii baan ku jiraa. Maalintai tartan noqotana kaan jecelahay baan taageeraa. Horaan Siilaanyo iyo Allah yarxame Daahir Riyaale tartamaya 2003dii, Daahir Riyaale u kaambeyngareeyey oo aan u arkayay madaxweynaha markaa ku habboon. Igama ahayn nacay baan adeerkay Axmed Siilaanyo nacab ahay, laakiin waxaan u arkayey danta qaranku maalinta inay halkaa ku jirtay. Intii ka dambaysana kaanu arkuun baan taageerayay, ilaa iminkana kaanu arkuun baan taageeri doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Marka taasi waa maalinteeda, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa warbaahintani aad iyo aad runtii waa tadee igu kaliftay inaan u safro, bal dalkan wax inaga dhexeeyaan ummadayda. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo Maraykan jooga, oo Kanada jooga, oo Yurubta kale jooga, oo Somaliland jooga ayaa barnaamijka qaybtii koowaad sidaan faahfaahinta dhabta uga bixiyey iyo tegiddii Israa'iil igu soo hambaliyeeyey, information badan helay, dhiirigelin shacabka reer Somaliland oo arkay, wax badan oo ka daahnaa inay runtii aan u soo bandhigay, oo aan xataa xukuumadda ka sheekaynin, inaan bulshadu u soo bandhigay, in Islaamku meesha ku tiro badan yahay aan u soo bandhigay, in maxaa la yidhahdaa, dad ina jecel oo diintoodana haysta, teenana aan faragelinayn aan u soo bandhigay, soo dhoweyn iyo qalbi furan iyo weliba inay sare inoo qaadaan xagga tacliinta iyo aqoonta aan u soo bandhigay, inay saaxiibtinimo dhabahoo dowladda inaga dhaxaysa ay jirto ayaan bulshada reer Somaliland meelay joogaanba u soo bandhigay. Runtiina waxay ahayd inaan ka saaro shakiga iyo waxyaabaha bulshada laga dhaadhicinayo, anoon xukuumadda ka tirsanayn, anoon hanti ka helin, anoon taageere ka helin, Anoon mid quya xataa asalaamu calaykum intaa ummadda soo hambaliyeynaysay, wallaahi baan qof xukuumadda ka midi weli igu odhanin war kaalin baad naga buuxisay. Informationka aan ummaddeeda u soo bandhigayna culays badan iyo barashar badan buu xukuumadda ka dejiyey. Ugama baahni, laakiin waxaan u sheegayaa inaan qayb ka ahay sidan qarankan qurxintiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uga qayb qaadan lahaa, waxa ummaddeeda u wanaagsan aan ugu soo bandhigi lahaa. Maalintay doorasho noqotana kanj anigu dan u arko aan taageerayo. Taa intaasaan idinka leeyahay. Marka idaacaddan waa mid aad u baahan tihiin, waa mid idiin howlgasha, waa mid idiin heelan inay maalin walba waxa aad u baahan tihiin idinka dhergiso. Sidaasi darteed waxaan leeyahay reer Somalilandow, sida aanan anigu idiin hakran idinku waa u hakrateen idaacaddan. Maantana barnaamijka qaybta saddexaad waxaan soo daynayaa markaad iminka cabashadeedaa wax ka qabataan ee aan arko idaacaddii oo lagu soo kordhay oo aan arko dadka reer Somaliland inay u arkeen intaasoo hambalyo aba ay soo gaadhay. Waxaan ka jecelahay idinkoo idaacadda subscribe gareeya. In badan runtii way subscribe gareeyeen, maalin walba way kusoo biiraan. Sida aad iigu soo hambalyeynaysaa inay leedahay wax naga daahnaa baad noogu soo bandhigtay ayaan jecelahay idaacaddana inaa ila korisaan. Adduun kuma qaato, qofaan waraystay lacag kama qaado, mid aan barnaamijkan soo bandhigay lacag igama soo gasho. Waxaan wakhtiga siiyaa inaan ummadayda waxa u dantaa u sheego. Sidaas darteed idaacaddan haddaa ila korisaanna way wax badanoo wanaagsan baa ka maqli doontaa. Waan idiin caddaynaya, ha igu dhibsanina maalintay doorasho noqoto in aan sida aad adigu mid u jeceshahay inaad u dhisto. Ka halkaa iga daawanayo in laga yaabo inuu igu dhibsado berrita niman tartamaya inaan mid ka mida raaco, ama shalay xisbiye tartamaya inaan mid ka mida la socday igu dhibsanayo, kuguma dhibsanayo kaad adigu dhisayso. Waxaan u arkaa inaad xaq u leedahay, waxaan u arkaa inay dookhaaga tahay, waxaan u arkaa inay aragtidaada tahay. Sidaas darteed tayda igu ixtiraama. Maalintay doorasho noqoto dadkan intaa waan ka waaniyay, waxaan ku yidhaha war maalinta doorasho la gaadhona aynu nin walba xisbi aad jeceshahay ku fayl, inta ka horreysana aan qarankeenna wada ilaashano. Qofka kaa ila garan waaya waa mid qof jeclaysiya, waa mid beel jeclaysiya, waa mid danaysta ah. Ka intaa ila garan waaya oo doonayo uun maalinta uu isagu dantiisa iyo ree hebelka uu doonayo ama hebelka uu doonayo uun uu siyaasadda ku dhisayo, uu Somaliland ka sheekaynayo, inta kalena Somaliland halkaas ka dhigayo. 30, 35-kaa sannadood, labadaas sane ugu horreeyey mooyaane Somaliland ma ka shaqaynay. Waxa keliya uga shaqeeyaan waa inaan ummadayda quruxdeeda iyo qarankeeda usoo bandhigo. Sidaas darteed waxaan leeyahay daawadayaal, saaxiibayaal, qaybta saddexaad waxaan soo daynayaa markaan idinka arko inaad idaacaddii la koriseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysa ood ku dirtana waa free.